Hooyada marka wixii ninkeeda wixii ay ka maqasho unbay bas. Aniga xataa mayna gooni iila bixi jirin, mayna idhihi jirin maxaa qaldan, maxaad samaysay, runta iyo xaqdeedan kale ogaanin ay madaxa ii istaagi jirtay. Shanta wiil walaalahay la dhashay, mid 10 jir iyo 22 jir ah iyo mid 20 jir ah iyo mid 18 jir ah iskugu kay tegi jireen si ii dilayaan oo aabihii ii dheer iyo hooyadii ii dheer tahay. Maskaxdeyda xataa waxa jug ku taalla waa yaabaysaa si ii dilayaan oo dhiig xataa mar qaarkood waxba meel meeshan wax dhiga xataa ma xasuusanayan, waa ilooba xanuunkaas awgiisa, stresskii. Waxaan ku dhahay waxaan ka cabsaday inuu anagoo yar intaa la inuu pressure igu kaco, uu pressure igu dhaco.
Ma isku dayday inaad hooyo la wadaagto marka taataabashadana markaa goorma kugu bilaabay? Mise jir baad ahayd?
10 jir markaan ahaabuu igu bilaabay.
Okay, marka ma isku dayda hooyo inaad la wadaagto?
Ha, waan damcaa inaan la wadaagin, laakiin lama wadaagin. Markaan dhaho adeer wuu idilaayo, maxaa dhihi jiray, aan haray hadaladii kale aan dhahay igu rumaysan weyse. Markii dambe waan iska qarsaday, waan dhaafay inaan wax dambe aan u sheego. Isagii basay rumaysan tahay.
Okay, taataabashadu haddaba like ma waxay ahayd penetration calashaan ilaa oo kufsi uu ka dhaco, mise waxay ahayd un intaa uu naaska ku taabanaya?
Waxay ahayd in uu macnaha wuxuu raba iga samaysto oo ii sheegay markaan yeelo wuxuu raba iga samaysto, laakiin aniga kama yeelin.
Okay, ilaa imise jir bay socotay markaa hawshani?
Ilaa iyo 12 aan ka gaarayay socotay.
Waqtiyaduu jaaniska kugu heli jiray goormay ahayd?
Waqtiga hooyaday guriga ka baxdo, ay ilmaha wiilashana ay banaanka aadaan, iskuul iyo dugsiga kala aadaan.
Inna lillahi. I'm sorry walaalo, I'm really sorry. Marka maxaad kaga falcelisay calashaan maskaxiyan? Ma u tagtay dhakhtar maskaxa markaad weynaatay inaad calashaan ma garanaysa ka hadashid dhibaatooyinkii yaraantaada kusoo gaadhay? Ma isku dayday inaad la joog inaad u sheegto hooyada dhibaatada ninka ku haya hadda markaad weynaatay kabacdi? Seed se uga soo baxday calashaan ku dhex jirka reerka?
Heer xataa wuxuu gaaray markii dambe sheekada sheeko ka xuna dhacday oo guriga markii dambe la iga burinaye in uu ifraxmeeyey oo aniga i kufsaday, biyuu wax iigu daray xataa markii dambe markaan ka diidaan adadagahay uu arkay.
Wax ma dhigan jirtay dugsi iyo meelaha ma tegi jirtay iskuul?
Mayo, dugsina laynin, iskuulla la ima geenin, sida guriga waxaanan ka dhalanina la ila dhaqmi jiray.
Sorry.
Saas darteedaa keentay inaan adiga aan ku raadiyo, aan adiga kugu nafiso, way gabdhaha kugu nafisaayaan aan arkay.
Geesiyad baa tahay walaalo. This is the first step. Stepka ugu koobaad ma aragtay ee ma garanaysaa uu qofka bini'aadam ku nafisayo waa inuu ma garanaysaa waxaan adigu dembi kuma lihid, ilmaad ahayd, dembigaaga ma aha, adiga khaladkaaga ma aha. Waa qofka weyn ee damcaya ilmaha yar. Taasina aad bay ugu badan tahay dadku marka aan ilmaha la rumaysanin, ilmaha markaan la dhagaysanin, aad bay ayay ugu badan tahay bulshadeena, waana wax mar walba la qariyo.
Xataa waxaan gaaray markii dambe 2 bilood markaan joogay oon intaan isbedela hawada iga bedelmatay, meesha aan kasoo cararay anoo qaxootiyada joogo, uu uur igu soo baxo. Uurkii maxaa dhihi jiray, dhakhtar markaan tagay dhiig iga maqan yahay, anigu waxba kama garanayn uur iyo waxaas, waxba kama garanayn inaad dhasho malaria ku hayso. Aan tegay dhakhtarkii, markaa u tagay malaria kuma haysa la dhahay, mayaa lagu qabaa, sidee lagu hayo, sala ii hayo markaan dhahay oo maxaa dhihi dhakhtarkii dhahay saad sheegayso uur baa waa uur baa maxaa dhihi jiray aa leedaha u malaynaya kaa aan kaa qaaday kaada si la iga qaadayba uuraa la iga helay.
Uurkii marka lagaa helay, halkeed joogtay calashaan wadankii?
Waan kasoo tegay, qaxootiyada jooga.
Okay, marka markii uu lagaa helay uurka lagaa helay, ma isku dayday inaad u sheegto ilmihii samee?
Yaa?
Maad dhashay?
Waan dhalay, laakiin gabar ahayd way iga saqiirtay.
Reerkiin ma ogaadeen markaad dhashay markaa uurka qofkaad u lahaatay?
Maya, reerkii wax lambara kama haayo, mayba i rabin baan, waan kasoo tegay. Mayba ila soo hadlin, dib dambana ilamay soo hadlin, lambarna kama aanan haynin. Anoo umul ahaa xaafad ka shaqeynaya, marba xaafad silcaaye, mar la igu taagsaday, mar hadal xun la idhoo, wuu adkeysan kari waa walaa. Aniga hooyada ii dhashay saas hadda ii gashay, qof kaleeta ma ii naxaayo mise qof kaleeta ii dahaayo.
Okay, dadku marka waxay kugu soo eedeynayeen waxaa kamid ah inaad wecel dhashay dee. Calashaan waxaa la moodaya naag danaheeda u samaysatay waxa.
Haa, waxaasaa la igu baxalkeenayay, uurka intaad ka keentay, wax dhashay tahay, kam dhashay tahay.
I'm sorry, babes.
Marka dhaleecayn badanaa dhinacooda iga soo gaartay. Aniga waxaan rabaa inaan aniga adiga si gooni u wada hadalo. Wejigaaga xataa, aniga wejigayga wejigaaga xataa way is arki karaan in dadka kale ay igu daran, waayo Soomaali waa taqaanaa, inta fiican ma ogi, inta xunba way wadwadayaan, soo maaha?
Ah, way ku wadwadayaan. Way ku wadwadayaan. Okay, halkeed joogta hadda? Turkiyada aad joogto, markaad reerka u shaqaynaysay, markaa goormayna tukaa ilmaha yar kaa geeriyootay? Muddo intee leeg?
Mar dhoway iga geeriyootay.
Imise jirtay?
10 bilood.
I'm sorry, Umusha. I'm really sorry. This is ninkii hooye ma qabaa weli?
Haa, wuu qabaa.
Shantii wiilna way u haysaa iyo ciyaalkii walaalada. Ma ogaatay marka ciyaalka hablihiina inaan saasoo kale ku samaynin?
Yaa?
Hablihii uu aabbahaa dhalay inaanu sidaasoo kale ku samaynin ma ogtahay? Mise iyagana uu ku sameeyey kolley?
Ma ogi wallaahi. Waxaasani aniga keliya marka hooyada i dareemi weysay, ninka iyada ma ogta iyadoo qabaa, marka i dareemi weysaan arka, waa iskaga soo cararay.
I'm sorry, walaashay macaane. I'm so sorry.
Mahadsantahay abaayo, aad u mahadsantahay.
I'm sorry.
Inaan kugu
And adiga dembigaagana ma aha. Kaadhad buu Magaranaysaa, noloshani kaadhad bay bixisaa calishan qof walbaaba kaadhka uu helo iyo nolosha halka uu helo ayuu Ilaahay mariyaa, ma fahantay?
dhacay.
Waan ka xumahay waxa kugu dhacay oo dhan. Dadka qaarkood laakiin bini aadan ma aha, umana qalmaan ereyga in la yidhahdo waa bini aadan, waa human in la yidhaahdo. Waanay jirtaa, qurbahanna way ka dhacdaa, ma fahantay? Dad baa jiraan ilmayaasha jecel oo monsters ah oo calishan qofka dilaaga ah waxaa igaga daran aniga qofka maaragtay oo ilmaha hunguriyeeya ee ciyaalka faraxumeeya. Bini aadan maaha, xayawaanin weeyaan, damiirkan way ka dhinteen. Dhibaatada dhacday waxa weeyaan dhibaatada jirtaa.
Inaan dilo xataa niyadeeda ma soo gelin, waayo aniga khaladkeyga may ahayn. Qof khaladkiisu haa.
Qaladkaaga maaha. Adiga qaladkaaga maaha.
Ilaahay dartiis buu u dhintay, Ilaahay dartiis buu u dhintay. Xataa dilo xataa wallahi niyadeeda ma soo gelin hal maalin xataa.
Adiga qaladkaagana ma aha, so inaad adigu guilty dareentid ma aha, walaalo.
Niishay, waan ku garab taaganahay. Hadda Kenya maxaad ka qabataa? Calashaan miyaad shaqaysaa? Guryaad u shaqaysaa weli mise?
Haa walaal, guryaan ka shaqeeyaa, guri gabar leedahay baan ka shaqeeyaa, islaam baan u shaqeeyaa oo islaamnimo iisoo dhaweysaan u shaqeeyaa.
Mishaar baad ka qaadataa bil kasta?
10,000 baan ka qaataa, $100 bisaan ka qaataa.
Ayaad bishii ka qaadataa?
Haa.
Ma isku dayda inaad reerkii dib ula xidhiidho si aad u ogaato ood u sheegto ood ka hadasho dareenkaaga at least, because marka dareenkaaga aad ka hadashid ma isku maadayin?
Maya, ma ka hadlin. Ma hooyadii markaas i dareemi weysay, hadda may hadda i dareemaysaa. Maya, mana ka hadlin, mana ka hadli doono, sababta ayada ammaan baaba iska siiya, waayo way i dareemi weyse.
Absolutely. Niishay walaalo, waan ku garab taagannahay. Midna iga hubso, midaas waxa weeyaan gabdho badan baa jira oo dhibaatadaa ku jiraan. Laakiin geesinimadaa la isdheeryahay. Geesinimada aad yeelatay aad ku hadashay waa caafimaadkaaga meeshiisa koobaad. Ilmo yar baad ahayd. Hadda wixii ka dambeeyana waxa weeyaan, maxaa la dhahday, sidaad u hiilgaroobi lahayd aad u bogsan lahayd waa inaad hore ugu socotaa ood hore uga gudubtaa, because meesha sababta aanan booliska iyo dadku waxay leeyihiin aanan u sheegin waxa weeyaan, meesha aad ka timid waa Soomaaliya, waa wadankii. Xaqiiqda marka la isku sheegayna waan ognahay. Haddadan waxaan soo dhigay wiil yar oo 9 jira oo nin macallin oo iskuul ah uu kufsaday. Cid wax u qabatayna ma jirto. Taada oo muddo ka horreysayna cid wax qabanaysaa ma jirto. Soomaalida waxyaalaha la soo ordaan ay mar walba wax uga hadlayaan, waxay odhanayaan waa been, waxay odhanayaan ma dhici karto, ninka Soomaaliga waa malaa'ig, pedophiles ma lihin, dadka maxaa la yidhahdaa ilmaha kufsada ma lihin. Sababtay waxaa u sameeyaan waxa weeyaan inay qariyaan bay rabaan oo shalmad ku dadaan si uu qofkaasi fursad ugu helo ciyaal fara badan. Hal ilmoo keliya ma aha. Hadduu ilmaha koowaad markuu ku sameeyo la xidho, waxaana may sii badateen. Dhibaatada meesha talle waxa weeyaan hal ilmuu ku samaynayaa, waa loo qarinayaa, birkin baa loogu dadayaa, shalmad baa loo saarayaa, waana loo sacbatumaya si uu ilmo kale ugu sameeyo, ilmo kale ugu sameeyo, ilmo kale ugu sameeyo, oo shaqadiisa ay u noqoto. Marka adiga wax laguu qabtay iska daaye, intaasoo ciyaalana wuu ku sameynayaa, fursad badanna wuu haystaa ciyaal kaloo kale inuu ku sameeyo. Maantay dhacaysaa, iminkaad ugu 26 sanaad jirtaa, hadday dhacaysaa, way samaynayaan, ilmahana way kufsanayaan. Wax allaaliya wax qaban kara oo sharcina ma jirto, diin qabanaysaana ma jirto. Xaqiiqadu waa taa. Hadhowtolaha soo boodina, diin qabanaysaa ma jirto. Waayo diin qabanaysa haddii ay jirto, mar hore waxaan bayna sameeyeen, way samaynayaan. Diin qabanaysa ma jirto, sharci qabanaya ma jirto. Diintu yaanay qaban bay hadduu sharcigu qabanayo, you know, isaga ilaahiisay ka dhexaysa akhritaankee ma jirto. Way kufsanayaan, way taabanayaan, way dilayaan, intaasna xaqdarro ayay ahaanaysaa. Waxaadan la kulmi doontaa dumar badan oo Soomaaliyeed oo difaacaya oo sacbatumaya sida hooyaday oo kale, oo iyadu dadnimo ma laha, shakhsiyad kale ma laha oo gooniya. Ilmihii Ilaahay ku aaminayna ma protect garayn karayso. Qiimaheedana waxay ku helaysaa inay ninka ka dhigta
Waxayga waan qarsanaya, adaa gabar fiican aan ku arkay, saasaan kula wadaagay. Inaan iska nafaas.
Inaad sharafta ay siisay, adila wadaagtay wax adiga kuu muhiima, aad baad u mahadsan tahay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa hadda xaaladda aad ku sugan tahay wax lagaa caawiyood Soomaali weydiisanaysaa may jirtaa?
Haa walaal, waan weydiisanaya waxay ii awoodaan.
Okay, haye. Lambarkaaga hoostaa soo dhig, and I hope inay ku caawin karayaan dadka meesha saaran. And I'm so sorry walaal inay taas kugu dhacday, laakiin ogow, codkaagan iminka wuxuu caawinayaa dad badan oo la dhibaataysan arrimo mugti.
Yaa.
Dad badan oo la dhibaataysan murugooyin sidan oo kale ah ayay caawinaysaa. Okay, so hoos baan kuu daadejinaya si aad lambarka usoo qorto, because markaad korka saaran tahay lambarka ma soo qormayo iyo magacaaga. Okay.
Hooyooyinka nimanka kala guursanayaana ilmahooda inay ka taxadaraan, fariin uga dir inay hooyo dambe, ilmo dambe oo hooyo ay dhasheen saas ku dhicin.
Insha Allah, wallahi, insha Allah waan rajaynayaa taa, laakiin uma malaynayo inay Soomaalidu ka waantoobi doonaan ama ilma ay dhaleen ay dhegeysan doonaan. Dadkii hore kusoo dhacdayna ma dhegeysanayaan, dadka dambe soo socdana ma dhegeysan doonaan. Fursadda keliya kale haystaa waxa weeyaan, haddaad ka fogaan karaysidna ka fogow, because qalbiyan iyo niyadiyanba inay ku qalbi jabiyaan bay mar walbana isku dayayaan. Hablaha meesha ku jira waxaan ka codsanayaan, please, inaad caawisaan gabadheena. Niish aan ku daadajiyo si aad lambarkaaga adigu usoo qori kartid.